Somaliland Injineer Cali Cabdilaahi Daahir ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shir sanadeedka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka sariflayaasha ee Wadajir. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir, xubnaha ururka sariflayaasha ee caasimadda Hargeysa iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland xubnaha ururkaasi ku matala. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Cabdi Quulle, agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa daaha ka rogay caqabadaha ay bulshadu kala kulanto bahda sarifleyda, caqabadahaasi oo ah markaa ay doonayaan in ay lacaga ka dhex sariftaan moobilkooda iyagoo adeegsanaya lambarada sariflayaasha, in dhammaadka bil kasta ay bulshadu ku hungowdo islamarkaasina ay caqabad kula kulanto, taasi oo bahda sariflayaasha uu kula dardaarmay in arrintaasi wax laga qabto, maadaama oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay arrintaasi caqabad ay kala kulmaan islamarkaasina ay ka muujiyeen.
Muddadan dambe sarifka suuqa waxyaabaha ugu dhibta badnaa ee ka jiray waxaa ka mid ahaa lacagta isku beddelka doolarka iyo Somaliland shilinka, oo isaguna ahaa mid runtii waktiga marka la eego doolarka, doolar inaad hesho oo Somaliland shilin aad sidato wuxuu galay cidhiidhi. Taasna bulshadu iyo baanka dhexeba aad bay uga muujiyeen runtii warwar fara badan. Annagu waxaanu ka leenahay siyaasado iyo nidaamo aanu doonayna inaanu ka samayno taasi aanay dib ugu dhici lahayn. Maanta shirkan waxaa alxamdulilah ah oon idinku mahad celinayaa inaad ururka Wadajir aa fadhidaan, goobjoogna aad tihiin, inagoo xalinayna khilaafaadka ka jira arrimaha shaqada, haddii ay jirto dhinaca sarifka, haddii ay jirto dhinaca wada shaqaynta, haddii ay jirto dhinaca ka hortagga iyo ka hortagga suuqa madow. Tusaale ahaan, waxaa beryaha runtii u dambeeyey lagu guulaystay in suuqa madow laga hortago oo aan suuq madoobi Somaliland aanu ka jirin. Laakiin haddii ay dhacdo in lacagta doolarka iyo isku beddelka Somaliland iyo doolarka la isku beddelaya, haddii ay dhacdo in lacagta doolarka uu noqdo mid la ugaarsado oo lacagta Somalilanta